Kulanti wacna wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka ee Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada haddii Alla qadaraan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid ah kiiska Luul Cabdicasiis Maxamed oo weji kala yeeshay. Maxay tahay diyada la bixiyey? Lacagta la qaatase maxay tahay? Qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo la macaamilay awowaha dhalay wiilka gabadha ay u dhashay ilmaha Luul Cabdicasiis, shanta canug ninkay u dhashay awowaheed oo lala macaamilay, lacagta diyadow qaatay iyo kiiska oo weji kala yeeshay. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa wasiirada kaalinta ku leh, mas-uuliyiinta sidoo kale kaalinta ku leh iyo sidoo kale qodobada loo cuskaday. Haddaba dhiigga Luuliyaa iskale, ma aabbaha dhalay mise waxaa iskale caruurteeda? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa warqadda soo baxday iyo cidda ku saxiixan iyo mas-uuliyiinta markhaatiyaasha ah iyo sidoo kale ee caruurta Luul ninkay u dhashay markaas awoowaha caruurta oo laleeyahay isaga ayaa lagala macaamilay kiiskan. Sidee loogala macaamili karaa? Arrintaas oo culeyskeeda leh ayaan faaqidaad iyo sidoo kale warqadda soo baxday caddaynteeda ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka yaabisay madaxdii ku sugneed shirka South Korea ee ka jeediyey, iyo sidoo kale hogaamiyaal Afrikaana oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ku jiro buudka kula tuntay khudbadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saameyn xoogan yeelatay iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka yaabisay ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Qaar ka mid a hogaamiyaashii madaxda gobolka Amxaaradoo la xasuuqay iyo xaaladda Etoobiya faraha kasii bixaysa, Abiy Axmed oo faragelinta Soomaaliya ku qarinaya culayska gudaha ka haysta, iyo hogaamiyaal gobolka Amxaarada gurigooda loogu galay laguna dhex dilay ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn iska qanciyey beeshiisa kadib kulmays dabajooga oo socday saddexdii habeen ee lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ballanqaadyo culus iyo heshiisyo waaweyn la markaasi galay odayaashii dhaqanka iyo xildhibaanadii uu kula shiray madaxtooyada Villa Soomaaliya ka soo jeeda beesha madaxweynaha. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa bogga Suldaanka TV. Iyo qodobka dooda, maamulada dalka qiil ma u noqon doontaa in ciidanka Etoobiya ay naf ka raadiyaan lana macaamilaan iyagoo ku xumeynaya dowladda dhexe ee Soomaaliya? Wadan wadan kale la dagaalsansa ciidankiisa hogaamiye dowlad goboleed hoosaasin ma ka dhigan karaa? Waa qodobkeena dooda. Qeybta commentiga nagula wadaag qodobkaas adigoo aragtidaada ka dhiibanaya. Waad ku mahadsan tahay daawashada, dhegaysiga iyo la jaanqaadka wararkeenna. Kusoo biira bogaggeena YouTube-ka, Facebooka iyo barta Twitter-ka ee shabakada wararka ee Suldaanka TV. Waad mahadsantihiin. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Qodobkan waa xasaasi, waana kiiskii Sayid Cali Macalin Daa'uud oo weji kala yeeshay iyo cadaaladii Luul loo raadinayay oo luuq gashay marka la qiimeeyo warqadan cidda lagala macaamilay iyo sidoo kale sida markaas lagu sheegay kiiska Luul inay qoyska Sayid Cali markaas xalka ku raadinayaan. Kiiska Luul Cabdicasiis Maxamed mar kale xaalad culus ayuu galay. Diyadii ugu badneed ayaa la bixiyey oo la siiyey caruurta Luul ay dhashay awowgood, oo ah caruurta markaasi Luul ninka ka dhintay qabay ee caruurta ay u dhashay awow markaas aabbihiis ayaa lagala macaamilay oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya. Inta warqadan markaa aragna kadib waxaan xiriiro kala duwan la sameynay qaar ka mid a ee awowaha lala macaamilay ee caruurta Luul awowaha u ah ee dhinaca aabbaha ah. Dad qaraabe ay yihiin oo aada ugu dhow ayaan wacay oo telefoonka kula xiriiray. Warkaas waxay noo sheegeen inuu sax yahay oo xaqiiqo uu yahay. Lacagta marka la qaato madiya mise ma magdhowa mise waa lacag kale oo caruurta markaas loo qoondiyo la siinayo? Marba haddii meesha lacag ay soo gasho, lacag la bixiyey, sidoo kalena lagu sheegay caruurta gabadha Allah u naxariistay Luul Cabdicasiis ay ka dhimatay in markaas la siinayo, la siiyaba, oo weliba xitaa mas-uuliyiin dowlad ayaa ku saxiixan warqadda, oo qunsulka Soomaaliya ee safaaradda Sacuudiga ay ku leedahay ayaa ka mid a dadka arrintaa dhexdhexaadiya. Qunsulkaas wuxuu qaraabo leeyahay Sayid Cali Macalin Daa'uud, waa ilmo adeer, taasoo ka dhigan in arrinta markaas sida xogtu ay sheegayso la geeyo meel fog. Waxaa kaloo ku jira dadka Sayid Cali ka socda ee markaas la fariistay ee aabbaha dhalay caruurta Luulay dhashay awowga u ah, adeerada Sayid Cali Macalin Daa'uud, saddex adeer oo kuwii maxkamadda ka hadla qaarkood ay ku jiraan ayaa ku jira. Warqaddu waa tanaa Oo waxaa markaas heshiiskan lagu galay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxaana lagu sheegay ujeedo caddayn ku saabsan diyo qaadasho ayaa ciwaankeeda. Qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Jidda waxaa horta markaasi horteeda yimid muwaadiniin, waa muwaadinka magaciisu yahay ayaa lagu yidhi Maxamed Cabdulaahi Warsame, oo ah awowaha caruurta Luul Cabdicasiis ee ninka hore ilmaha u dhashay ka dhintay awowaha u ah. Maxamed Cabdulaahi Warsame waxaa la yidhi waa ina Madiine Weheliya Caraale oo ku dhashay gobolka Hiiraan 1963-dii, heestana warqadda aqoonsiga ee lambarkeedu yahay 191775, deegaankiisuna uu yahay xaafadda lagu magacaabo K14 ee degmada Umusalaama ee magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Sawirkiisuna uu markaas ka muuqdo sida warqadan aan hadda meeshaan, sida warqadanba sawirkiisa uu ku dhegan yahay. Sida marka ku cad warqadan la soo saaray, aabbaha dhalay, Allaha u naxariistay, Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ina Kaaha Cusmaan Cagey, dhashay 21-kii bishii lixaad 1988-dii, kuna dhashay Muqdisho, kaasoo ifka uga tegay lix caruura oo kale ah Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Farxiye Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Cabdicasiis Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Cusmaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Cimraan Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi. Waana lixda caruura oo ay dhashay Luul Cabdicasiis Maxamed. Haddaba caruurtan aba caruurtaani ee aan markaasi awowaha u ahay, ayuu yidhi awowaha warqadan ku saxiixan, hooyadood oo lagu magacaabi jiray Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa ku geeriyootay magaalada Muqdisho taariikhdu markii ay ahayd 2-da bisha labaad sanadkan 2024-ka, una geeriyootay deb qabsaday hoyga, taas oo dacwadeeda loo heesto eedaysana Sayid Cali Macalin Daa'uud, dacwadaas oo hadda hor taalla maxkamadda sare. Sidaas awgeed, anigoo ah, ayuu yidhi, Maxamed Cabdulaahi Warsame, ahna awoowaha caruurta, aabbihii dhalayna uu geeriyooday, anigana aan markaasi maqaamka isiinayo inaan waalidkood aan ahay, ayaa waxaan qoraalkan ku caddaynayaa anigoo caafimaad qaba, maskaxdaydu ay fiyowdahay, cid markaasi qasbaysana aysan jirin, inaan aqbalay inaan qaado aba aan qaadano diyo shareecada Islaamka waafaqsan qaybta caruurtan. Waa markaasi qaybtii caruurtu ay lahaayeen wixii ka yimaada caddayntan. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame ayaa ka mas-uula si sharciga waafaqsan, ayuu yidhi awowaha caruurtii Luul oo diyadaas qaybtii caruurta ay lahaayeen qaatayba. Meeshaas marka waxaa kaaga cad, intaan faahfaahinta kale iyo dadka ku saxiixan iyo dadka bixiyey iyo qoyska adeerada Sayid Cali iyo wasiirada kaalinta kule aan u gudagelin, meeshaasi waxaa kaaga cad bar ka mida diyada haddii la bixiyey, Sayid Cali waa la sii daynaya, maxkamadna ma kusii jirayo oo waa la fasaxaya. Xitaa hadduu ku jiro nin heshiis laga gaaray oo diyo laga qaatay uunbuu noqonaya, oo toogashadii lagu xukumay meeshaas way ka bixaysaa, sababtoo ah inkastoo shareecada dhinaceeda marka loo fiiriyo dhiigga qofka iskale uu yahay aabba Cabdicasiis Maxamed, dhiigga gabadha qofka iskale oo diyada inuu qaato aba Sayid Cali in la deeyo iyo in la dilo xaqa u leh waa Cabdicasiis Maxamed oo ah aabbaha dhalay Luul. Caruurta marka gabadhan ay dhashay ma qaangaarin weli oo waa saqiir. Awoowaha marka kaliya wuxuu mas-uul ka yahay caruurta, maadaama aabbihii uu dhalay ee markaasi uu dhintay mas-uulka ka ahaa, isagaa mas-uulka caruurta. Caruurta marka qaybtii ku soo aadi lahayd, lacalla haddii diya laga qaadanayo weeyaan, qaybtii ku soo aadi lahayd waa sax oo awoowaha u qaadaya, taas dood kama taagna. Laakiin diyo in la qaato iyo in la diido yaa xaqu leh? Meesha jawaabta u baahan waa meeshaas. Qofka dhintay ee diyada laga bixinaya ma Cabdirasaaqii ee caruurta dhalaya mise waa Luul? Waa Luul qofka diyada laga bixinayo. Luul ninkan caruurta ay u dhashay dhaqashadeeda uunbay lahaayeen, dhiiggeeda ma lahayn. Waxaa marka meeshaasi kaaga cad qas iyo fawdo iyo sidoo kale kala wareejin culus in lagu sameeyo kiiskan, oo diyadii qaybtii carruurta kusoo aadi lahayd la bixiyeyba. Maxaa hor yaalla marka qoyska Luul? Qoyska Luul laba mid uun baan markaas hor taalla: inay arrintan ka soo horjeestaan warqadan Sacuudiga lagu soo saxiixay iyo inay ajiibaan oo qaybta kalena ay qaataan. Labadaas uunbaa u furan. Taasi marka waa qodob.
Qaybta kale ee warqadda ku saxiixan aba haddii aan markaas sii gudagalno qaybta kale oo ah qayb kaloo xasaasi aba muhiima, waxaa la leeyahay marka saxiixa iyo sidoo kale magacyada markhaatiyaasha ah waa Maxamed Faarax Rooble ina Burco Amiin Madar, waa saxiixaha, waana adeerka dhalay, waa adeerka Sayid Cali. Waxaa kaloo ku qoran Ducaale Cilmi Hilowle ina Nimco Ibraahim Maxamed, isagana saxiixaha ka mida, Maxamed Yuusuf Xasan Axmed ina Xabiibo Cali Axmed. Saddexdaa nin waa adeerada Sayid Cali Macalin Daa'uud, waa ragga bixiyey diyada ee aabbaha oo Sacuudiga jooga la macaamilay oo arrintan u geey. Ku darso marka kiisku wuxuu u muuqdaa midaan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo doodiisa iyo sidoo kale go'aanada meesha yaallaanba. Magaca iyo saxiixaha mas-uulka diyada iyo qiyamka ee caruurta wakiilkiisa waa Maxamed Cabdulaahi Warsame, awowaha caruurta dhala weeyaan, awowaha caruurta oo qoraalkan sawirkiisu siduu ka muuqay markaasi ka muuqdaba aad ka arkaysaan. Qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa, ayaa lagu yiri, kaliya in saxiixyada iyo magacyada halkan ku qoran ay yihiin sax, qunsuliyadda horteedana lagu saxiixay oo heshiiskaasi lagu gaaray. Qunsuliyadda Jidda ee guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeyaan, qunsulka ayaana arrintaas gacanta ku haya kiiskan. Marka cidda ka shaqayso Sacuudi la aadayay ta Soomaaliya maxaa lagu saxiixi? Waxay tahay haddii la saxiixayo, maxaa qunsulka Sacuudiga lagala doonay? Awowaha hadda kiiskan ku jira waa nin ku nool waddanka Sacuudi Carabiya. Arrintaa marka waxaa leeyahay wasiirro ka mid ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo ka soo jeeda qoyska Sayid Cali ayaa tegay Sacuudiga, ganacsato iyo rag adeerada Sayid Cali ayaa tegay Sacuudi Carabiya, halkaas ayaana lagu dhaadhiciyey. Qunsulkuna waa nin reer Xaaji Saleebaana oo adeer u ah Sayid Cali Macalin Daa'uud. Kiiska marka meeshaas markuu taagan yahay, inta kale waxaan u daynaynaa go'aanka aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo ah ninka iskale dhiigga gabadha, diidi karana, yeeli karana, mayna dhihi kara, haana dhihi kara. Intaas waa qodobka kiiska Luul iyo warqadda soo baxday. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka yaabiyey madaxdii shirka ee South Korea oo uga qayb galay magaalada South Korea caasimadda oo lagu magacaabo ee markaas Seoul, oo madaxda Africa iyo hogaamiyaha South Korea ay halkaas shir ku lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre shirka wuxuu ka sheegay qodobo waaweyn, wuxuuna ku caddeeyey go'aankiisa ku saabsan sidii dowladda Soomaaliya looga garab sii lahaa dhinacyo kala duwan ama qodobo kala duwan oo muhiim u ah, sida lagu sheegay warka lagu baahiyey bogga OBM ee xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Khudbadda ra-iisul wasaaraha oo aada u dheereed ayuu sidoo kale ku weeraray dhinacyo kala duwan, wuxuuna ku sheegay in dowladda Itoobiya ee go'aanka ay ku gaartay qeyb ka mid a badda Soomaaliya ay tahay wax muhiima in laga wada garaabo. Magaalada Seoul ayuu shirkaasi ka dhacay oo Xamse Cabdi Barre khudbaddan uu ka jeediyey shir madaxeedka Kuuriya, waa Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika, waxaana ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in Jamhuuriyadda Kuuriya iyo dalalka Afrika ay iska kaashadaan dhinacyada ganacsiga, farsamada, tiknolojiyada. Ra-iisul wasaare ayaa sheegay in Afrika ay horumar wanaagsan ka sameynayso isbeddelka dhaqaalaha iyo sidoo kale qaaradda Afrika inay abuureyso fursado maalgashi oo muhiim u ah, weliba Soomaaliya ay tahay wadanka maanta muhiimka ay tahay maalgashiga koowaad in laga sameeyo. Xamse Cabdi Barre wuxuu ka hadlay sidoo kale in Soomaaliya ay dhacdo goob istaraatiijiya oo isku xidhaysa Afrika iyo Aasiya, isla markaana Alla uu ugu deeqay khayraad dabiiciya, isagoo intaa raaciyey in dowladda Soomaaliyeed ay guulo waaweyn ka gaartay dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka nidaamka iyo weliba sharciyadda dalka oo u fududaynaya maalgashi caalamiya inay sameeyaan. Wuxuu sidoo kale sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre inuu u rajaynayo in waaye aragnimada Kuuriya ee dhinacyada farsamada, tiknolojiyada iyo caafimaadkaba ay door wanaagsan ka ciyaari karaan waaga cusub ee u bariyey Soomaaliya iyo iskaashiga u bilowday South Korea iyo dalalka Africa, taasoo ku sheegay inay muhiim u tahay. Warar kale ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya kulan uu ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, balse kulankaas uu kasoo horjeestay Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Lama oga codsigan Abiy uu doonaya maadaama shirkan uu ku sugnaa, taasoo ka dhigan go'aan kale oo Itoobiya ay doonaysay in mar kale ay mujaamalo ugu samayso kiiska badda iyo sidoo kale in ra-iisul wasaare Abiy uu markaas Xamse Cabdi Barre qodobkaasi hordhigo.
Waxaase la leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa diiday guud ahaanba oo kasoo horjeestay qodobkaas, taas oo ah go-aan si weyn isha loogu hayo iyo sidoo kale tallaabo muhiima. Wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahin doonaa qodobkaas. Wararkana kale ayaan eegaynaa ee ku saabsan xaalka waddanka. Intaanan aadin wararka ku saabsan Soomaaliya, markaasi waa wararka ku saabsan aan idhahde qaar ka mid a madaxda gobolka Amxaarada la xasuuqay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo la heshiiyey beesha Mudulood, odayaashii iyo xildhibaanadii muddooyinkii ama maalmihii lasoo dhaafay kulanku u socday. Gobolka dalka Etoobiya aan aadayna, xiisad culus ayaa ka taagan Addis Ababa, gaar ahaan magaalada caasimadda ayaa waxaa laleeyahay xasaradaha gobolka Amxaarada ka jira ayaa ka bilowday oo hogaamiyaal Amxaaraha la dilay saacadii lasoo dhaafo, gurigooda loogu galay. Weliba waxay ka mid ahaayeen xubnihii markaas gobolka Amxaarada, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay xiisaddu inay Addis Ababa ka bilaabato, maadaama markii hore ay ahayd gobolka Amxaaradoo kaliya. Dad badan ayaan arrintaas dood ka qaba oo waxay leeyihiin Abiy damaca Soomaaliya waa markaas damaciisa Soomaaliya wuxuu ku qarinayaa dhibaatada ka haysata gudaha Etoobiya, taasoo ah go-aano kaloo waaweyn oo iidan aan la dhayalsan karin. Nin lagu magacaabo Alibes oo markaasi ahaa madaxii degmada lagu magacaabo Efertana ee gobolka Amxaarada ee Etoobiya iyo ilaaladiisa ayaa loogu galay guri ay deganaayeen oo ku yaalla caasimadda gobolka Amxaarada. Gurigii markii loogu galay deb ayaa lagu qabadsiiyey, waana la dilay madaxii degmada iyo sidoo kale afar shaqsi oo ilaalo u ahaa. Arrintaas waxay dhalisay xiisad kaloo horleh. Maamulka degmadu ma sheegin shaqadan cidda fulisa, laakiin warbaahinta Etoobiya ayaa qaadaa dhigaya dilkan inay ka dambeeyaan ciidanka militariga Etoobiya, gaar ahaan qeybta sirdoonka u qaabilsan, maadaama ninkan uu ka mid ahaa dadka sida weyn uga soo horjeeday aragtida ra-iisul wasaare Abiy. Dilkan Albes ayaa sidoo kale ahaa dilkii ugu dambeeyey weeraro xiriira oo lala beegsaday mas-uuliyiinta gobolka Amxaarada oo sirdoonka Etoobiya ay fuliyeen sida ugu badan, taasoo ka dhigan in weeraro la qorsheeyey oo dhacay oo ay ahaayeen kuwan markaasi, taasoo ka dhigan inay suurtagal tahay ee dilalku inay sii bataan. 1dii bishii dhammaatay ee May, guddoomiyaha degmada lagu magacaabo ee Lasta iyo sidoo kale madaxa xafiiska caafimaadka ee Milyon lagu magacaabo ayaa iyaguna lagu dilay oo lagu rasaasay, qaarkoodna lagu dhaawacay meel u dhow ee deegaanka lagu magacaabo Lalibaale, kadib shir ay ku yeesheen magaalada lagu magacaabo Weldiya. Isla markaas waxaa laga dilay qof kale, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay saddex qof oo kaloo rayida. Sanadkii hore bishii June, waa bishii July 2023, Cabdi Xuseen oo ahaa madaxa amniga ee waqooyiga deegaanka lagu magacaabo Shawa ee magaalada Shawa, waa Shawa Rabeed lagu magacaabo, ayaa la toogtay isagana, mana jirin wax dabagala oo lagu sameeyey dilka Cabdi Xuseen. Waxaa ka horreeyey dilkii loo geystay kormeere nin ahaa oo isagana si weyn looga yaqiinay, taasoo ka dhigan xiisadda Etoobiya iyo xaaladda Addis Ababa inay yihiin kuwa alog sahla. Gobolka Amxaarada sidoo kale kacdoon hadda looga soo horjeedo maamulka gobolka Amxaarada hadda la xasuuqay ayaa ka socda, taasoo ka dhigan mid iyadana sababi karta inuu weji kala yeesho abay xaaladda weji kala yeelato, wallow dad badan ay isweydiinayaan doodan ee Abiy iyo sidoo kale damaciisa gudaha ka haysta inuu ku qarinayo doonista Soomaaliya iyo duulaanka uu markaasi biyaha Soomaaliya ku damaacinayo, taasoo ah dood kaloo weyn oo hadda taagan oo dad badan waxay iska weydiinayaan sida Abiy maanta uu markaas u dhex maquuranayo ceeb iyo fadeexad iyo fishil weyn. Wixii kusoo kordho qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana bal aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii habeen ee lasoo dhaafay waxa uu waday kulamo ku saabsan arrinta beesha Mudulood, gaar ahaan afarta Galmaax Yuunis beelaha la yidhahdo oo ka mid a beesha Abgaal. Xildhibaan Xaadoole, odayaal dhaqameedyo, saraakiil ciidan iyo rag siyaasiyiina ayaa kulamo soo noqnoqday waxay ka dhacayeen Villa Soomaaliya. Arrinta Daarusalaam iyo Rati Weyne ayay dooda ka taagneed. Sidoo kale beelahan oo muddooyinkii dambe banaanbax dhigayay, doodooduna ay ahayd maqaamka caasimadda inaga xaqu leh, ayaa sidoo kale qodobada laga hadlay qeybka heshiis ayaa la gaara laleeyahay. Marka heshiiskan waa mid lagu kala bedeshay dhul ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan inta u dhexaysa Muqdisho Warshiiq, oo laga dhisayo garoon diyaaradeed oo caalamiya oo loogu magac daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Garoonkaas waxaa la yihahdaa Xasan Sheekh Airport, halka Aadan Cadde Airport oo ku yaala Muqdisho kaasna Xasan Sheekh ayaa loogu magac daraya. Waa xog gaara oo na soo gaartay, waxayna noqonaysaa mas-uulkii ugu horreeyay isagoo nool loogu magac daray garoon diyaaradeed oo caalamiya. Garoonkan Waa garoon aada u weyn, inkastoo dood ay ka taagantoo laleeyahay Cali Mahdi ha looga magac daro oo dhintay. Haddana xogta gaarka ee Suldaanka TV uu helaya waxay sheegaysaa in arrintaas madaxweynuhu uu diidan yahay, isaguna uu doonayo in looga magac daro, wallow arrintaas la dhihi karo waa arrin weji kala yeelan karta haddii madaxweynuhu dalbaday magaciisa lagu qoro garoonkaas oo ah mid caalamiya. Waxaana dhisaya dowladda Qatar ayaa maalgelinaysa sida xogtu sheegayso. Turkiga ayaana dhisaya, injineerada Turkida ayaa dhisaya, taasoo ka dhigan inuu noqon doono garoon international oo dhul dhowr markaasi waa dhul 50 kilomitr ka badan oo square laga dhisayo dhulkaas. Marka waxaa laleeyahay Galmaax Yunis iyagaa degan, Mataan Cabdulle waa lagu qanciyaa laleeyahay hadda marka, oo waxaa la yidhi qaybta Daarusalaam abararta weyne magacaas hadda ku maqan waxaa laydiga siinaya halkaas. Xaadoole iyo saaxiibada la socday ayaana lagu qanciyey. Waa xogta gaarkeena soo gaartay. Qodobkeena ugu dambeeya dooda, maamulada dalka qiil ma u noqon doontaa in ciidanka Etoobiya maanta ay la saftaan ay naf ka raadiyaan? Daawadayaashana daawanaya ayaan aragteen u daynaya qaybta comitiga noogu soo qor haddii fikirkaada markaas aad nala wadaagtana waan ku mahad celinaynaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.